Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh ina siiye nimcooyinka faraha badan leh. Waa maalinimo Axada, 11-ka bisha sideedaad. Ceelkii Jarmal baanu joognaa, waa lagu nabad qabaa. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay qodobo yaroo koob kooban oo aan kaga hadli doono arrimihii geeska iyo Soomaalida, khaasatan MOU-gii iyo safarka Muuse Biixi ee uu ku tegayo, ku marayo gobollada bariga ayaan isyar dul taagi doonaa. Horta arrinkii MOU-ga warar kala duwan baa ka soo baxaya oo ilaa hadda aan la xaqiijin karin, oo ku saabsan ka dhashay safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo wararku sheegayaan in Soomaaliya ay aqbashay MOU-gii khilaafku ka taagnaa, inay Soomaaliya aqbashay oo ay sidaa, ma garanaysaa, ay ogolaatay. Xogaha qaar waxay sheegayaan inay Etoobiya tanaasushay oo iyaduna xeebaha Soomaaliya dekeda laga siinayo iyo baysas laga siinayo Indian Oceanka. Berrina uu furmi doono shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee Turkigu ka furmayo, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Horta marka hore waxaa foolxumo ah oo nasiib darro ah in Etoobiya ay Soomaalida dhexdeedii ka kalluumaysato oo marba qolo tidhaahdo idinkaanu idinla soconay, idinkaanu idinla soconaa. Waa foolxumo, ceeb iyo bahdil Soomaaliya oo dhan wada haysata, khaasatan qolada Soomaaliya ee wax badan mindida daabkeeda haysa. Somaliland dee waxa weeyaan marka dhinac walba laga maray ee la yidhaahdo waanu meel walba waanu idinka soo handaraabaynaa, dee nin qoynubiyo iskama dhowro, waxay doontay ku dhaqaaqaysaa. Arrintaas laba mid un bay noqonaysaa. Horta MOU-guna hadduu socon waayo oo hirgeli waayo, Somaliland dee faa'iiday u tahay oo marna khasaare ma joogno annagu. Somaliland marna khasaare maaha. Qolada Soomaaliya isle, maxaan ku dhahday, Somaliland baa khasaaroobeysa. Waxaa khasaaro ugu filan qoladii Soomaaliya markii hore lahayd bad iyo dhul Soomaaliyeed baanu difaacaynaa, oo iyagoo Somaliland la dagaalamaya in aanay dowladnimadeeda iyo madax bannaanadeeda helin, Etoobiya ku casuumaya dhul iyo bad Soomaaliya leedahay. Waxaa iminka durbaankii la tumayay ee lalahaa dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed baa la difaacaya, way soo dhaweynayaan iminka, sacabkay u tumayaan. Taas waa MOU-ga iyo xaaladiisa. Berri oo uu furmi doono wadahadalkii wasiirada arrimaha dibaddana waynu u tooga hayn doonaa wixii ka soo baxaa. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Safarka Muuse Biixi uu ku tegayo gobollada bariga ayaan iyana isyar dul taagi doonaa. Maanta uu ka soo baxay oo ummaddiisa uu dee gobolladii iyo dalkii uu madaxweynaha uu ahaa uu bal isku dayaya inuu xogogaal u noqonayo. Taas waa taa. Waxaan kaloo iyana isdul taagayaa kulan u socday garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Gala Dagaalka. Magacyo kalena iminka way bixiyeenbe, annagu kaasun baan ugu yeedhaynaa Gala Dagaalka, iyo suldaanka guud ee isaguna beesha Warsangeli, oo ku saabsanaa maamulkan aan cirkiiyo dhulka toona joogin ee Khaatumo ama Cantatabka. Arrinkaas wuxuu kusoo dhammaaday fashil. Suldaankii guud ee Warsangelina wuxuu ugu jawaabay garaadka: "Warniyow, anigu bulshadaydii baabanan dee waxaan kugula midoobaba ma hayo. Bulshadii aan odayga u ahaa de horta 98-dii waynagii wada dhisanay Puntland, halkaasunbaa aniga iigu dambaysay. Iminkana dee maamullo kala duwan baabay ku jiraan oo qola Xamar bay joogtaa, qola Hargeysa iyo Somaliland bay joogtaa. Marka war waxaan kugula midooba ma haye, dee khayr baan kuu rajeynaya, ducaan ku raacinaya." Wuxuu ku yidhi garaadkaasu, Garaad Jaamac: "Waayahay, waddadan Ceeri Gaabo inaga xidh nimankii magaranaysa ay Somaliland, annagu xaggan waanu ka cuna qabataynay." Wax dee lagu qoslo. Wuu yaabay suldaankii oo wuxuu yidhi: "Warniyow, annaga halkanu annagaaba faa'iido ku qabno, waa dhuunta dee irsaaqaduba noo soo marto. Marka dee nin meeshii uu noloshiisuba ku xidhnayd ee bulshadiisu ay ka helaysay ilaha dhaqaalaha dee xidh suurtagal maaha." Hadal dambaba ma furmina, halkaasuu ku dhammaaday. Taasuna waa natiija la-aantaasay kusoo dhammaato. Waxay u badan tahay in dee wax badan oo, ma garanaysaay, riwaayado badan oo naylo akhriyi jiray iyo beeno badan oo faafay baa soo afjarmi doona. Sanadkan 24-ka ayaa soo afjarmi doona. Warar badan oo kalaa jiro oo Maxaan ku idhaahdaa, dee waxaa la nin weyne si wuxuu ogyahay uma warramee. Intaasaan maanta kusoo koobayaa. Mar kale iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.